Qofkii raba inuu aniga i doondaasana dee anigu waan fadhiyaa. Kaas horta waa taas. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka hadlayaa gobolka Sool ee maanta Somaliland waa joogtaa, Puntland waa joogtaa, waa kaafreeryaala fadhidaa. Horta kelmadda inaan 2021-kii inaga maqlaa reer Puntland oo ficnaan lahayd. 2021-kii waxaan garanayaa ninka la yidhaahdo Nuux Baasta Macaana intuu istaagay yidhi, "Carar mar dambe hadla," buu yidhi, "Garowe dorobi baan ku hayaa." Maalinta xiniyaha ma aydan lahayn aad maanta ku hadlaysaan. Anu waan la yaabanahay 2026-ka 800 oo wiil oo Dhulbaantaa iyo intaasoo wiil oo Harti ay ku dhinteen Laascaanood ala dhaqdhaqlaydii maanu la yaabana. Shalayna adigu aad ka weydeen markii laadorombe baan lagu eegayaa, aduu hadli weydeen. Yaqaan dhibaatiin horta idinku, anu yaqaan dhibaa inagu yeedhayaa, waayo 90-ka ma arki jirin wax banaan baxaya, wax Facebook baa la joogi jiray, Paltalk baa la joogi jiray, wax ka hadlay qof juuq oran jira ma jirin. Taas horta waa taas. Ta kale mid baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi dowladda su'aalaan ku weydiiyey, waxaan Colombian hal jawaab igama ay jawaabin. Puntland waa 30 sanay jirtay, Puntland 30 sanay jirtay, anna 3 sanaan jiray, anoo waqooyi bari ah 3 sanaan jiray. Puntland 30 sanay jirtay, ciidamadii waddadii bay xidhanayaan.
Aniga Aniga Etoobiya ha iga leexiniyo meeg haddaa rabtid meelaha qolkaaga soo
Reer hebel iyo reer hebel baa inaad inaad mudgaldi doodba meesha ka wadnaaye dee inaad naga degdeg
out of out of kaa geli maayo out of
inaad
Warsangeliyow, Warsangeliyow, Toobiga naga leexisa.
Wallahi baadan qaadanayni bilahi out of Ethiopia wadani Ethiopia aan waxaa usoo furtay anaa aqaana.
Inaad Inaad gaadhin aw toobi maxay tahay dee iyo idinku gaadhin dee.
No, Suldaan Saalax, qolkaaga soo furaniyo, iga tagniyo, iga tagniyo.
Carruurta daa, carruurta Suldaan daa.
Maya.
Siidaa saxardiyo, siidaa saxardiyo, siidaa.
Ha ii saar ha maya Sultaan Saalax waa nin waa
Iska unsada.
Annaga waa ka daba tegana Salaam
Iska unsada haddaa wixina faraqama waa uunsi.
Oo miyaa isqabtaan? Oo miyaa isqabtaan labadiina?
Qolka caqli ka xoro baa wacday, iska daa.
Rag baa isku guursada xagga yaga.
Maya, miyaa isqabaan? Wuxuu waa odayaa.
Cabdi Boosow.
Xaggayga la isma guursado.
Cabdi Boosow.
Loof baa Loof baa ka dhaxaya umalanaya.
Hee.
Adigu Adigu maxaa ninka su'aalaha weydiisay?
Buud gala buud. Cabdi Boos buud gala. Maya, buud gala.
Dee dadka waxay qasanayaan, waxay doodayaan mayaa garanayaba Puntland maba yaqaanaan.
Inaan ka hadlo carruurta ciyaalka ka daaya.
Maya.
Carruurta iska nafista, carruurta ka daaya.
Maya.
Dee Puntland maba garanayaan ka keenay markaan soo ursadeen.
Falastiinigan muxuu looyayaa? Qofkan Falastiinka dhagax hayste waalan muxuu la qaylinaya horta? Qof muud isaga leeyo Qofka kaa hooseeya.
Kee weeye? Cabdi Boos baa, Cabdi Boos baa, Cabdi Boos baa. War Cabdi Boos waa nin odaya taa.
Falastiin almiskiin.
Cabdi Boos waa nin odaya. Buudaad kala hadlay.
Ma ahayna waa Falastiini weeye, dhagax haysteynaya muud galle miskiinka miskiinka.
Cabdi Boos baa, ma Cabdi Boos waa nin odaya taa. Cabdi Boos waa nin oday wey.
Unugaa su'aal ma ku weydiiyaa?
Cabdi Boos waa nin. Maya horta.
Socda garaadka daaya, Cabdi san oday weeye, daaya.
Walaa
Cabdi Boos waa nin oday, iska daaniyo.
Dhex fadhiga muudka gala dee xaasha.
Maya, horta niyo horta fahimo may naga tahay marmaya.
Qofka qalbadu jaban tahay wuxuu leeyahay Suldaan Saalax baa qaba kule, waa raacaya orod degde.
War sanina maxaa yeelay 90% Warsangani waa niman maxay ahayd reer Puntland. Qof tahriibay waxba ha wareysanina oo la leeyahay orodoo halkaa tago. Nimankaa Dhulbahanto iyagoo halkaa jooga xaaladda goonida haysato waad ka wareysan kartaan, laakiin dee qof Warsanganiyo oon Warsangani taa aan la socon isimadiisa iyo taladiisa ee tahriib meesha ku tegay oo ree abti baan aho waaba naas la ii dhigay inaad la murantaana ma aha oo lasoo diro hoos loo fadhiyo. Ha yeelinina taas. Haddaa cid la doodaysaa, nimankaa Dhulbahanta la dooda. Warsangani hadday isku wada raacaan halkaas oo wada fadhiistaan oo shiraan waa kala doodaynaa, laakiin inta ka horeysa waa qalad. Maxaad meel uga dhacaysaa reerka Warsangani la dhaho? Taasi waa mid. Dhulbahante maanta waa barooranayaan, sababtoo madaxweynahoodii oo jooga Laasaca maxay Xamar jooga baa maxaabiistii la sii daayey. Kuwa Laascaana laga qabtay, kuwa Ceelgaabo laga qabtay, kuwa Buuhoodle laga qabtay. Dhulbahanta waa isdhulbahante, maxaabiisna waa maxaabiis. Waa la sii daayey, waxaana ka shaqeeyey dad kale oo aan madaxweyne ku-xigeenna ahayn, wasiirana ahayn, oo shacabaa ka shaqeeyay. Halkaa waxaa kuu muuqanaysa Fardhiya inuu ahaa qof meesha la geystay, haddana la saluugay markuu lacag Xasan ka keeni waaye, lagana hoos guuray ba halkaa ka soo baxaysa. Marka fahiimo kursiga ha laga qaada iyo waxma baran baana qoladii Firdhiye ay ku mudaharaadaysaa meesha. Waxma baran miyaaba taalla? Waaba xildhibaanad reer dhan matasho meesha la geystay. Haddaysan wax baranna meesha af Soomaali baa lagu wada hadlayaa. Ma madaxweynihii Maraykan baa imaanaya, waxbaa la kala qoranayaa. Meeshaan waxa weeye waa lagu kala tegey, waana lagu kala adkaaday. Annagu nimankaas Jaamac Siyaad oo reer Warsame baan kala sheekaysanaynaa hawsha ka socota Laascaano.
Iyo Fahiimo, Fahiimona waa taageersanay, sababtoo xaqay ku dhaqaaqday. Waxaan ogol iyadaa waday, ayadaa xoraysay, ayadaa Xamar geysay Xasar, ayadaa xabadka intay saadhay shaal hubinaysay, ayadaa nala dagaalamaysay. Haddana Dhulbahanto wada muxaafid aa aragnay oo dhahaya lama weerari karo, waa walaalaheen, jiiday fadhidaa. Fahiimo ka hor maxaa loo maqli waaye warkaas? Maxaa loo maqli waaye? Markay gabadhaa Fahiimo iyo dadka la socdaba anagu waa taageersannahay, hawl bay wataan. Ninkii Fardhiye ahaa shalayta markii maxaabiista laga hadlay halla xirxiruu yidhi. Kii la socday wuxuu ahaa kii biskooladaha lahaa oo maxay ahayd Cabaas oo uu ninkii Yaquub ah u bixiyey. Ninkaas iyo Firdhiya waatay dhahaya hala xirxiro, habriina waa loo daatay, waana la xirxiray. Wariyaashii waraystana qaarna Puntland bay joogaan, qaarna waa loo dhacay. Haddii marka uu ogol yahay oo uu ka warqabo, maxaa loogu daatay? Ma hadda marka la rabaa in annaga nala ka dhaadhiciyo? Nala kaba dhaadhicinayo, waa la iska hoos guuray meesha. Fahiimiya kooxdeedii baa ku shaqaystay. Fahiimo waxa meesha joogo dhayadaa Somaliland uga aqoon badan. Hargeysa iyadoo joogtay Muuse maagaysay, iyadoo Laascaano joogtay maagaysay. Markii dambe waa tii lasoo ceyriyey ee Puntland 3 sano joogtay intaan dagaalku dhicin ka hor. Xildhibaanad bay ka ahayd. Qof uga awood badan arrinta ka socota Laascaana iyo kala furfurkeeda iyo inay meeshay rabto ku darto, wallaahi inuusan jirin. Odayaashii daraadina caayayey Sanyaro iyo shalay waatay hadlayeen oo ay dhahayeen waa walaalaha iyo caaqilo kalaa soo fadhiistay. Markii gabadhaa Fahiimo la dhaho, gabadhaa Fahiimo la dhaho waa laandheere, waana laga hoos guuray odayga miskiinka ahaa oo maxay ahayd laangaabka ahaa, waa laga hoos guuray. Shaqaan ku jiraa, habba waa idiin soo korayaa. Marka qolyahan Warsanganiga xaggaa u
Oo reer caafi reer caafi waxa lama weydiiyo.
Haa, qolyahan
Anigaa idin xogtii anaa idiin haya, xogtii anaa idiin haya.
Naga dabagee, naga dabagee, sii daa.
Haye.
Sii daa.
Marka waa idiin soo noqonaya, hoosaa idinka dhegeysanaya. Habba waa idiin soo koraa.
Haye garaad, haye, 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 sii daa.
Qoftii Fahime ahayd waddankaba iyada madaxweyne kaa moogta.
Waa gartay.
Maanta maxaabiista soo daysa, maanta ma daawat horta ay kala gudbisay.
Waa tahriibisay, waa tahriibisay, haa.
War wixiiba xaggay ogaadeen bay soo dhex marisay. Isaaqina ay door kale waa isii qaliil, xaggay kala hadashay, wixiiba waa sii kala daysay. Odagii beerka weynaa madaxweyne ma ogaba, waaba magacuyaalba, meesha waa iska joogaaba.
Haye.
Naagatan waaba naag balaa, naagtuba waa ka yaabayba. Wixii xaggay u kala gediday. Maalin dhawayd bay waxay tidhi maxaabiistan waa la soo daynaya, naagtaan inay naag shaydaana tahay madaxweynaha saa afkay furteen waa wee oo waa taa. Hadda waa soo daysay wixii oo dhan, oo ta kala gudbisay.
Garka yogolka ku jira ali maxaabiista, garka yogolka.
Yarka yogalka ku jira, raggii oo dhan baa ku jira. Berri waxay soo daynaysaa ninka keliya ay rabto inay soo dayso waa in Af Maqadiyo, moogta.
Haa, iyadoo ninkay u dagaalanayso waa af maqadiye.
In Af Maqadiyo u dagaalamaysaa oo
Maya, iyo xildhibaanka la soo daaya, xildhibaanka.
Waa isaga dee.
Ay adeer yihiin Haa, Faysal Cabdi Bootaan bayna ku bedelaysaa, moogta. Hawsha tan arrintii hoos baa loo galay. Nimanka Jaamac Siyaad iyo nimanka kale Sulul Madowna meesha isla degaan, moogta. Habeen walba isu gurgurtaan oo waa niman dariso, xuduudka way isku dhex jiraan, moogtahay. Xagga
Istaqaan baa iswasta weeye.
Haa, waxa kan waxa isku dhegan Jaamac Siyaadka iyo Sulal Madowga waa xuduudka, waa nimanka isdhex gala oo lagu sheegayo Dhulbahantaha iyo Isaaq lagu sheegayo isku dhex jira. Waa labadaa reer, waana dadka maxaabiista kala haysta, ma ogtahay. Wixii oo dhan bay isla leeyihiin. Khamrada iyo jaadka waa isdhaafsadaan, ganacsi kale isma dhaafsadaan, labaduba intaasay cunaan, ma yaqaanaan arrin kale oo la isdhaafiyo. Waa hora badeecadaha iyo laamiga la furi lahaa ma yaqaanaan, qaad iyo khamri waxaana isuma gudbiyaan. Waa la marka qoftaasu shaqadeedii bay qabsatay, arrimihii waa la wareegtay, maxaabiistii waa soo kala daysay. Berri waxaa arkaysaa in Af Maqadiya iyo Faysal Cabdi Bootaan iyadoo Wajaale ku kala wareegsanaysa. Qofatuna meesha iyadaa xukunta. Dhulbahantaan aan fihima ku jirinna waxba lama weydiiyeenba. Garaadaan wax la weydiinayn haddeer, kan candhada weyna kudhiya waxba la weydiinayn. Waar qoftaan naagtaana meesha xukunta. Wixii waagii xataa meeshii balqiyaama naagta samaysay weeye. Waa naagta Xasan Sheekh meesha keentay, odaygii cagaha dheeraa ogaadeen wasakhda badnaa keentay meesha. Naagtan waa naag adag.
Maya, Fahimo Quuji inaysan fogeen waxaa ku dareemaysaa mataqaan ma dhexdaas waxay soo qordhay mataqaan. Hartiyow Dhulbahantow harti see loo Dhulbahantow harti see loo yani see loo xaalmariyaabay ay ku soo qortay beeshkeeda moogta Facebook ay ku soo qortay moogta.
Sidaa kuu sheegayaa.
Waxa kan qaladyada iyo lagu sheegay iyo meeshaan la qabtay iyo annaga iyo kulli ayadaana keentay. Naagtu waaba naag wax kale ku dhex jiraanba. Naagba waa ka badanta wax kale, waaba Hillary Clinton taba Soomaalida. Naagtaa waa taageersannahay dad.
Maya ninkii fadhiyaha ma taqaan? Nimankii mucaaradka ah Garowe ma taqaan uu ku dhex milma, ma ogtahay? Marka isagu ma Garowe nimankii mucaaradka jooga miyuu ka mid yahay? Gudoomiyaha gobolka Sool miyuu ka mid yahay? Waba la garanaya bas. Maxaa Xasan Shire Abgaariyo sawirka ula soo gelayaa iyo Jibcaalay? Taas marka waxay ka dhigan tahay inaysan maamulka jirinoo.
Niman Dhulbahantaa baa ii sheegay, waxay naagtaas hadday meesha joogto waaba ku waalan lahayd. Midaada kale meesha waa lagu caqday moogta, danigii xaasidkaana wixii o dhan waa ka goostay maalintii hore isbeesada.
Danigaasna waa doqon moogta.
Ha, waa doqon balada rag yaqaan ma ciidanku 30,000 bay maalinta isbeesada keliya 30,000 bay cuni jireen, moogtahay? Hilibkooda iyo bariiskooda, cuntada keliya, wixii oo dhan shidaaladiisii buu xirtay, cuntadiisii buu xirtay. Ninkan nin gaar qaba wey, jeegada buuran la dabeecad xun. Hadduu xalaaqa albaabada waa xiranaya.
Aan meel fog buu ka tuuray.
Yaalayo.
Wallahi waa doqon.
Garaad, Laascaanood baa joogtaa adigu, Laascaanood baa joogtaa.
Wallahi ninkaan ma joogo waddanka, ka maqan yahay, laakiin dee waa nin reer Laascaanood.
Maya wallahi, horta gara horta waa runtiisa dari waana ka suurtay, moogtahay dari.
Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay inaan arag.
Maya, dari, maya, horta waa dari, waa runtiisa. Horta dari waa gacan adag yahay, sababtoo maa dhexdaas dhahaya mahayn dadku markay xalfadaha yimaadaan.
Ha, waa
Haa, waa la maqlaa, haa.
Codka iga soo galeen meesha. Arwa adagayaa soo celi bal adagaya.
Maya dani, haye, may dani inuu gacan adag yahay wax ku dareemisa mataqaan ma dhexdaas Nugaal wuxuu qoraa mataqaan meel xalfada dadku markay xalfadaha yimaadaan waxay ku weydiinayaan cunay ku weydiinayaan mise soo quraacan buu yiri, moogtahay.
Wallahi abaabada xataa waa ku qoslaya.
War waa dhooqaysta, waa dhooqaysta wallahi. Meel xun buu ka tuuray.
Wallahi caado u dhuuqay. 30,000 iyo $30 kulahaya.
Wallah waa dhooqaysta.
Mee mushaarkoodu ahaayeen kulahaya.
Isbeesada ma taqaana? Waa kan Sultan Saalax uu soo laabo. Sultan Saalax waa kana Warsangeli weeye, markaasuu iska qaylinaya, wuxuu ku leeyahay.
Wasangeliga ha u qabanin, wasangeliga ha u qabanin. Wasangeliga yaan loo qaban Sultaan
Markaa Dhulbahanto kaalaya, Dhulbahanto annagaa na daawanina.
Maantay maanta waxaa istaa kardayay ninka
Maanta korkeen.
Warsangeli sheekadooda idinka dabagelaya.
yani
Baantiya Warsangeli wixii dhex maray.
Naga dabagee.
Haye.
Sheekada hartiga anaa u dhuldaloola moogta nimankaana saaxiib lah.
Naga dabagee.
War heedhe. Niyow meesha waxaa niyow waxbaa iga khaldan maanta.
Wargara waa loo maqlaa, waa loo maqlaa, waa loo maqlaa.
Maya, wuxuu kaga socdaa, wuxuu telefoonka ku socdaa, wuxuu ku socdaa bahalkii.
May amay korka wacayaan, amay korka wacayaan.
Maya, libaaxa, ninka libaax laas qoray baa wuxuu lahaa Sultaan Saalax Warsangeli meeteed buu maanta ku lahaa, moogta.
Waaye baa wasla waa la yaqaana Sultan Saalax. Sultan Saalax macallin garow xataa macallinka yaa jira Sultan Saalax waa la yaqaana.
Ma ninkaa ha u qabanin. War ninkaas
Warsangeli badan baa Garow macalinka ah isagu, Warsangeli badan baa Garow macalimiin ka ah oo reer Saalax u badan yihiin weliba.
Ha, isagoo baa wasla wey.
Ma ninkaa Warsangeli ha u qabanaya. War ninkaas waxa weeyaan waa nin isagoo waxba ogeyn. Sida macnaha
Qofkan dhigta qofkan dhigta soo Danti garadkan maxaa danti garad maxaa?
Wallahi garaadka caawa iga qoslisii. Wallahi baa iga qoslisay. Wuxuu kaa jeegada way buu cunadii waa iga jartay buu yidhi.
Ha.
Ah, waa lagu maqlaa.
Waa ninkii dani ahaa wata idinka sheekeynaya cuntadii 30,000 isbeesada ahayd waa goostay.
Wallahi Wallahi waa iga qoslisay.
Ya dani mucjisa waay.
Soo kaa jeegada way baagtay, moogta.
Xagee ka soo hadlaysaa? Danti garad xagee ka soo hadlaysaa?
Aniga may maqashaan horta?
Yaa.
Danti garad.
Haa.
Aniga caadi ma lay maqlaa horta?
Ha, waa lagu maqlaa.
Ma ku socdaa?
Ma falanqeeya Warsangali iyo ma falanqeeya iyo Dhulbahanta wixii ku kala dhacay?
Dhex fadhiiso, dhex fadhiiso.
Ha, ku soco, ku soco, falaqay, ha, falaqay, ha, ku soco.
Nimankaan horta waxay u tageen nimankii Warsangeli ah, waxay dhaheen waxa la yidhahdo waxaa samaysanaynaa waqooyi bari. Bahashana waxaa qaadataa bay dhaheen 30%, inta kalena annagaa qaadanayna. Warhee jahaya nagula sheeraysaa. Waxaa la yidhi waxayna ku leeyihin dekadii Laasqoray na siiyo. Haya, hadda wax noo keenaa la yidhi. Meesha maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Shilinba ma yaal meesha.
Nimanka Warsangelaa waa cari, nimanka Warsangelaya niman reer magaalo balo maakhiriina waaye oo wax dulaalo oo wax kala goosto oo balaaya oo isaaqa lug kula jira oo xagga
War annaga hanoo nikin, hooyada nikada ka wasa, hanoo nikin annaga.
War haddaa u kaada hooyada annaga wasne.
La hadal ma jeerta dhibaato la hadal kuwaas.
Dee ninkii Suldaan Saalax.
Hala nikinaya.
Dee Suldaan Saalax.
Adiga iyo sultaankaas maana
Saalax dee soo fuulay baa la yidhi,
Reerka nikin dee reerka caadi ha u abaara, maxaana nagu xoqanayaa Nugaaliyo hadduu Dhubaanta caayayo.
Saas baa u Aamus halkaa.
Dabay Suldaan dee horta waa falanqo isfalanqo.
May inaad eeg Nugaaliyo day qabiiliya Nugaaliyo day Nugaaliyo mid baa jirta Nugaaliyo day. Hadda haddaan Majeerteen caayayo ma Dhubaanta ku xoqanaya? Maya dee.
War heer.
Maya, dee waa falanqo.
War waxa kale waa falanqo.
Waxba kaama gelin adiga Laasqoray, maxaa kaa gala Laasqoray adiga?
War maxaa bisa la isweydaa markaaga hadalo waa kuu soo daynaya horta ma dhegeyso.
Maya, inaadan annaga haddaan reer caayisa nagu xoqanaya, reerkaaga adigu ku cay bes, annaga nadaa.
Reer layna reer miyaa leedahay adigu? Baranki baa tana inii kisaay.
Maya, is cay adigu, ciddaa doontid cay adigu, laakiin annaga dee magaca Warsangeli iska dhig.
Waa la idcaayaya idinka xataa.
Ha.
Buud gal si edab lana ii dhegeyso. Kan oday wayna wax falanqaynaya soo dhexgelaya ciyaalada yararka ah, shooladahana ma fahansana. Nimankii waa u tageen oo waxay dhaheen: "Niman yo waxaa samaysaaniin, waxbaan idinku darsanayna." Markaa Warsangelina waa nimankaa taqaanida, waxay cunaan bay rabaan oo waxbaa loo dhiibaa mise meeshu waxa ma yaalin, waa hasaama sabuura, wax la laqabale
360 buu wareegay.
Wixii oo dhan ba gubay, inkaar xamaarataan qabnaay. Niman yaw idinkuna niman habaar qabo waxaa tihi wada qatalo wax la banaan cidlaa degane, maxaynu isku darsannaa? Waxay dhahaan anagu nimankaa iyo badale iyo nimankaa Majeerteen baan wax ku darsanayna, halkaasaanu aadayna, Puntland baana wax qaataba la yidhahdaa ma aqoonsan, niman noo kala wada Dhulbahantii dhalaalo qubatay bay noqdeen, maba maqli karaa Warsangeli baata Majeerteen bay u niikiyaan, samaday u niikiyaan. War haddee Dhulbahanta xaaladdu saan maahe, ilma adeerya, nimankaan waxay cunaan bay rabaan, idinkuna idinkaa waxa cuntaan waaye. 30-kii kuna isbeesada ahayo ninkii jeegada weynaa idinka goostana meelaha ka doonno ma naqaan, ayagiina waa idinka daran yihiin oo niman caqday weeye, meelaan wax geyno ma naqaan. Ayagii hadda waa isugu jirtaa. Gooraan bayaabannahay oo nimankii maxaabiistaana cuntadoodii iyo waxoodii aan u geyno. Ilaahay madaxweyne fahmo qoojo cirkaa ka soo tuura. Wataa 500-tii oo nimanka ah iyo maalin walba lacagta naloo ka qaadi jiray sii daynaysa. Qoftaasna waa u ducaynaynaa. Nimankaa Warsangeliyo dhuxusha gubana meeshii la jooga, niman wax gartay baa jira, nimankaa gaajada aan ku wareegina idin leenahay. Hadda wax waqooyi bari la yidhaaha ma jiraan, waddanku waa Puntland bay xaaladda waa isku soo noqonaysaa, sidii la rabay bayna noqonaysaa. Danina cunaqabatay intaa uu saaray waa ku saxaya, inkastoo nin xaasida yahay oo dadka talka inuu saa u caqiyo albaabada ka xirto aysan ahayn. War halkaa ka jiida, halkaa ka jiida, shaqo yar baa gelayaa. Wuxuu waa falanqo.
Falanqo isfalanqo, falanqo isfalanqo.
Waa falanqo.
Sidaas xardiyo.
Maxaa macayda falanqaa? Macayda falanqaa?
Suldaan Saalax waa le, Suldaan Saalax waa.
De may anaa hadda ma isiin maayo dee, waxaan caydu falanqo u yaqaanaa dee qofkan.